Dhibtan soo maree hooyoy macaan intan kaa maqnaa waan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Nawal Cooking. Waa idin soo dhaweynaynaa asxaabtii hore iyo asxaabta dambe cusubba, insha Allah. Meel kastoo aad joogtaan Soomaali weyn, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum mar labaad waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah Ramadaantii baa soo socota, Ilahay khayrkeeda hayna siiyo, nabadgelyada Ilahay nagu gaarsiiyo. Waxaan samaysanayaa macmacaan baan samaysanayaa, afradan aad ku dari kartaan insha Allah. Halka xog ma jiraan, waa nadiif weeyaan. Halkan waxaa igu jira koob caanaha. Koobka caanaha waxaan ku daray in yaro biyo oo yaro diiran ama qadaca saad u garanaysid, insha Allah. Halkana milix baa ii taala, insha Allah. Halka waxaa igu jira daqiiq baa igu jirta ama bur. Bismillah, saad ula socotaan insha Allah. Waan soo kordhisanaya haddaad u baahan tahay insha Allah. Yacni laba magacdood way ka yar tahay oo 1.5, insha Allah. Waxaan ku dardarayana waa idin wada tusayaa. Waxaan ka samaysanayaa bur la xashaan ka sameynayaa oo macaana, insha Allah. Kusoo dhawaada. Waxaan ku dardarayana waa idin tusayaa insha Allah. Halkan waa magacada yar oo saqiirka ama aada u yar oo basbaasa weeyaan, insha Allah. Basbaas intaan ku wada dardarayo dhan waa idin tusayaa insha Allah. Xawaash weeyaan, waa hal magacadda oo tayara saqiirka weeyaan, insha Allah. Halkan waxa weeyaan filfil, filfil weeyaan, tanna waa filfil. Still xawaashkan weli kusoo dardaraya. Haddana halkan xawaash weeyaan. Xawaashyada waxay ka kooban yihiin xawaashyo badan oo ah kuwa cuntada lagu daro iyo kuwa shaaha lagu daro. Gabi ahaantoodaba waa xawaashyo badan oo laisku shiiday. Waxaan ku darayaa sonkor. Sonkortana waa magacda yar saqiirka. Markaa sonkorta labaan ka dhigayaa, laba magacdood. Labada magacdoodna waa tayar. Iyaroo cusbaana waa ku daraya ama milixsaad u garanaysid insha Allah. Malgacadda milixda waa wax yar, aada bay u yar tahay maadaama ay tahay macaan. Hadday tahay waa wax yar, wax badan ma aha. Halkan waxaa igu jira baking powder, insha Allah. Baking powder malgacadda uu ka yaryahay, isaguna waa wax yar, ma badna. Markaasaana laisku odhanaya insha Allah. Saana laisku dhexgelinaya. Wixii lagu dardarayo dhan waan ku daray insha Allah. Qorigana kusoo xasheeyaya, faraha lama gelayo, kanaan kusoo xasheeyay. Haddaa rabto farahaaga adiga waad ku samayn kartaa, waad la geli kartaa, laakiin aniga kan waan ku xashiy insha Allah. Bismillah. Saana lagu soo celcelinaya. Afuradaad ku dari kartaa, casumadahaad ku darsan kartaa, qadadaad ku dari kartaa, ilmaha ku dari kartaa, bacdal casar baad cuni kartaa. Yacni cunto furan weeyaan, waxaad doonaysa aad ku isticmaali kartid. Wax u gaara, wax gooniya maaha. Sida sabayada loo xashayaa, in yar markaan xashno aan isku rido insha Allah waan daboolayaa. In yar markaan daboolo kadib way isku yaro dhacaysaa. Markay isku soo dhacdo baan idin tusayaa waxaan ku sameynaya.
Waatan saanay noqotay, insha Allah. Hadhow saliiddan baan korka ka marinayaa. Saliiddan markaan korka ka mariyo, waan daboolayaa. In yar ba isku dhacaysaa, metel baa 10 minute oo kale iyo wixii kasii yar ba isku yara dhacaysaa. Afkan ka xidhaya si fiican, markaasaan idin tusaya waxaan ku sameeyo, insha Allah. Asxaabay, burkii waa uu dhammaaday. Cabaar hadda intii cabaar ahayd wuu xidhnaa. Waa idin tusayaa suu sii noqdo. Halkana waa malgacad weeyaan ama shaandho. Markaad wax shilaysid baasaa loogu soo qaada, qashinkana waa laga dhameeyaa. Tana waxa weeyaan sakiin, sakiinta weeya burka, ma garatay ya asxaab? Waa kan burkii, saanuu noqday, saanu soo noqday, insha Allah. Waa ka saanu ekaaday. Haddaan sameynaya, insha Allah. Sida sameynta loo gogoynaya, loo yara gogoynayaa oo loo kala bixbixinayaa. Marka hal iyo laba idinka tusayaa suu sii noqdo. Saanaa loo gelaya, insha Allah. Saana waaba odhan karnaa wada sakiintiis baaban hayaa ya. Saanaa loogu jara. Saliidan dabka waan saaray, saliidda waa idin tusayaa, laakiin insha Allah dabka idinkuma aadinayo, waayo dabka wuxuu ku yaalaa meel yaro khaldan bay ku karto miiskayga aniga kaga taallaa oo layskuma aadinin, in yar wuu kala durugsan yahay. Saliidan laakiin idin tusaya, insha Allah. Saliiddi waa tan, saliid nadiifa weeyaan, ma arkaysaan baan malaynaya. Waa wax cadoo nadiifa, way cusub tahay, wax kale kuma samaynin, insha Allah. Waana ii kululaanaysaa, ma garatee? Markaasaan sameynaya, idin tusaya, insha Allah. Hadda waan kala bixbixinaynaa, maadaama saliidiina ay dabka hadda inoo saaran tahay. Kaba soo qaada sida sabaayadda loo kala bixinaya, ma garatay ya asxaab? Asxaabteena hore iyo kuwa dambaba waa soo dhaweynayna, insha Allah. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada Naawil Cooking. Bismillah. Alaabteeda waa ii diyaar, mar hore hagaajiyey oo dhameeyey, insha Allah. Saas weeye. Hadda waan kala bixiyey. Intaa rabtid baad ka dhigi kartaa, laba iyo saddexba, insha Allah. Waxaan ka dhigay laba haaf baan ka dhigay, saan u kala gooyey. Haddaa rabtidna waa kan xabadii sabaayadahayd camal waan kala jeexay, waa kana. Marka saana laga dhigayaa. Okay, waa kaas. Kana iyadaas kale saanay ahaanaysa, ma garatay ya asxaab? Saanay ahaanaysa. Kuska dambe waan ka goynayna. Okay, saasay noqonaysa. Kuwa idinku soo dhaweynaya. Saan afka laiskugu yara dhejinayaa meeshii aad ka goysay labada dhinac. Tana waa tana, magartay asxaab? Bismillah. Waa idin tusayaa hadda, way ii kulushahay. Afurada macaanka wax kasta waad ka dhigi kartaa. Hadda aniga afuro maaha, laakiin waa macmacaan weeyaan.
Macmacaankana ani wixii sonkore macaan baad ku darsan kartaa, adaa ikhtiyaarkaaga iskale. Sana loo gogoyna. Saasa laga dhigay. Idin tusi rabaa insha Allah. Dabkayga kululaaday. Haddaa rabtid waa yareyn kartaa, wax yara baad ka dhigi kartaa, wax ku khasbaya male. Waan soo dhamaynaya insha Allah. Suu sii noqdaa idin tusi rabaa. Saanu soo baxayaa. Waxaan quruxda badan kuskuska buu kuusoo baxaya insha Allah. Wuu kulul yahay, hadhow baan idin tusayaa. Waan soo dhamaystirayaa. Markaas ma garatay, asxaabi? Waan soo dhamaynay, waa kana insha Allah. Saanu soo baxay, sidan quruxda badan buu soo baxay. Marka waxaa idin tusayaa saan u sameynay. Kan wuu maran yahay, xog ma jira, ma garatay? Kana waa kan, waa isna waa nadiif. Sidana ugu shubayna halkan. Ileen macaan baa rabtaa inaad ka samaysid maaha, sidaa doonta u samee. Marka macaan baa laga sameynaya insha Allah. Ani wixii aad ku samayn kartidna waa lagu sameeyaa, sonkor baa lagu sameeyaa, saa doontid baad u sameynaysaa. Marka saanuba soo baxayaaba. Markaas hal xabaan soo jebinayaa, saan u kala jabayaa, saan loo furfur, gebigiisa waa la furfurayaaba. Hal hal xaka hal halkaasuu noqonaya, xabad kasta hal halkaas ay soo baxaysaa insha Allah. Marka waxaa idin tusayaa sidii anigu aan u sameynayo insha Allah. Waxaa rabtaa alwaax in loo soo qaado, alwaax ma kasteen, alwaax weyn loo soo qaada. Iyar suuq kanaa dhaqdhaqaaqayaa. Yar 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 yar, asxaabteena, waa kana. Marka aniga hadda malabkan baan ku sameynaya, malabkan ku jecelahay insha Allah. Dadka qarbas bay dee u cunaan. Ya maasha Allah, tabaaraka Allah, yummy weeyaan, yummy, yummy. Fahanteen asxaabi? Saana loogu yara celcelinaya. Waa la isdhex gelinayaa. Waa kaasa. Maxaa ka wanaagsan oo ka sharaf badan kaasoo aad miiska usoo saartay carruurta ya bacdal iskuul ama bacdal casar bay ku cunayaan qadada dabadeeda. Haddii aad Ramadaanta bay nagu soo socotaa, afuraad loogu darayaa. Qadada fiican baad ugu daraysaa ilmaha yaryar, ma garatay? Maasha Allah, kala guran waa weeyaan, kala guran waa ya asxaab. Kusoo dhawaada Naawil Cooking. Bismillah. Ma garatay asxaabi? Waa kaasa.
Maanta oo dhan qori ku xaash, qori ku kamee, mid kale ku samee. Wow, waa kaas, saasuu soo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaale arag, wax ka wacanba male. Ilmuha aad bay kugu jeclaanaya. Ama duqaaga markuu shaqada kasoo rawaxay, cabaar uu iska nastee, intuu yaro nasto, hadhow bacdal casr markuu salaada casar tukado uga soo tuur. Ma fahanta? Waa kaasa, intaas idila qaybsanaya. Soomaali Maxamed, meel kasta aad joogtaan waxaa idin leeyahay anoo Naawil ku keena, insha Allah. Meel kasta aad joogtaan nabadgelyo, ciisi iyo sharaf baa idin rajeynayaa. Ramadaantan Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, insha Allah. Subscribe, share iyo like iyo comment baa idin leeyahay, insha Allah. Meel kasta aad joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.